Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka wicida Somaliland ayaa markii ugu horeysay sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, haddana ah safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, mudane Cabdixakiim Cumar Cume, iyo guddoomiyaha xilka laga qaada ee baarlamaanka Puntland Cabdikariim Dooba Daarood ay ku howlan yihiin inay gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ka sameeyaan dowlad goboleed ugu magacdareen Maakhir State, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha u ciday Somaliland ayaa sidoo kalena safiirka Soomaaliya dalka Itoobiya, horena usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, mudane Cabdixakiim Cumar Camey, ku eedeeyey in uu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku kulansiiyey ergeyada gaarka ah ee dalka Turkiga usoo magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii urur goboleedka IGAD ay uga soo ansixin lahaayeen maamul goboleed ay ka sameeyeen gobolada bariga Somaliland. Guddoomiyaha oo Sabtida 7da Disembar hadalka jeediyey madal lagu soo casuumay oo uu xilka kula wareegayeen agaasimaha cusub ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Sooya ayaa intaasi ku daray in Somaliland ay ku socoto dagaal siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu jarjaro, taasina ay sabab u tahay muranka siyaasadeed ee gudaha dalka ka taagan iyo weliba Somaliland oo gebi ahaanba ka maqan goobihii caalamka ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaalida, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, guddoomiyaha UCID waxa uu mar kale ku celiyey in ay weli xisbiyada mucaaradku ka warsugayaan ergadii dhexdhexaadinta ee isxilqaamtay, Somalilandna ay dan u tahay in doorashooyinku qabsoomaan iyo weliba in la ilaaliyo ku dhaqanka sharciga dalka.
Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka digtay duufaano iyo roobab dabaylo wata oo ku soo fool leh Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa xaqiijiyey in duufaano iyo roobab dabaylo wata oo ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay inta la hubo khasaare soo gaadhsiiyeen magaalo xeebeedyada Maydh iyo Xiis ee gobolka Sanaag. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo Sabtida 7da Disembar warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa bulshada Somaliland u soo jeediyey in si dhaqso ah ay uga guuraan goobaha godanka ah iyo biyo fadhiisinada ah iyo weliba goobaha buuraha ee sahlaya in duufaanadu ay ku soo dhacaan, si aanay khasaare baaxad leh u geysan duufaanadaas, isaga oo sida oo kalena bulshada u soo jeediyey inay isu gurmadaan meel kasta oo ay joogaan. Wasiirka ayaa ciidamada qaranka Somaliland iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka dalka amar ku siiyey inay heegan buuxa galaan sidii ay u samata bixin lahaayeen una badbaadin lahaayeen bulshada Somaliland, gaar ahaan deegaanada ay duufaanada iyo roobabkaasi haleelaan. Wasiir Maxamed Kaahin waxa uu sida oo kalena darawaliinta gaadiidka Somaliland amar ku siiyey ugana digay inay gaadiidka sida dadka iyo hantida ku sii daayaan goobaha biyomareennada ah, sida oo kalena ay ka qayb qaataan gurmadka dadka waxay dhibaato la soo gudboonaato, sida uu hadalka u dhigay. Maalmihii u dambeeyey, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladaha Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo dowlad goboleedka Puntland waxa ay si aad ah uga digayeen roobab dabaylo wata oo ku soo fool leh dhulxeebeedyada dalalkaas. Mana aha markii koowaad ee duufaano iyo roobab dabaylo wata ay ka da'aan dhulka Soomaalidu degto.
Dhinaca kalena, warar codka Bariga Afrika helaya ayaa xaqiijinaya in roobab dabayla wato uu habeennimadii xalay Jimcaha 6da Disembar ilaa Sabtida 7da Disembar ka da'ayay deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Wararkuu helaya codka Bariga Afrika ayaa xaqiijinaya in roobabkaasi dabaylaha wata ay ka da'een qaar ka mid ah deegaanada xeebaha ee Puntland, islamarkaana uu geystay khasaare naf iyo maalba leh deegaanadaasi oo ka kala tirsan gobolada Gardafuul, Bari iyo weliba Nugaal. Ilaa inta la xaqiijiyey, waxaa roobabkaasi dabaylaha watay ku geeriyooday laba qof oo mid ka mid ahi uu ahaa nin u dhashay dalka Yemen oo la socday dooni kalluumaysi oo ku degtay xeebaha degmada Caluula ee gobolka Gardafuul, halka xeebta deegaanka Ceelaayana ay baddu la tagtay ilaa afar doonyood oo kuwa kalluumaysiga ah, inkastoo aanay wax khasaare nafeedaha ka dhalan. Dhinaca kalena, wararku helaya codka Bariga Afrika ayaa waxay intaasi ku darayaan in daadad badan oo ka dhashay roobabkaasi ay sidoo kalena xoolihii kala tegeen in ka badan lix qoys oo ku noolaa deegaanka Garmaal Oo ka tirsan gobolka Nugaal, halka uu sidoo kalena roobabkaasi dumiyey badiba taawaradii isgaarsiinta ee degmada Eyl. Weli waxaa socda xaqiijinta iyo helitaanka khasaaraha kala duwan ee ilaa hadda ka dhashay roobabkaasi dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanada xeebaha Puntland, waxaana dowlad goboleedka Puntland ay mar kale ku celisay digniinta ay u dirayso bulshada Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan oo dil iyo xabsi isugu jira ku riday laba askari oo ka tirsan ciidamada bileyska Soomaaliya, kuwaasoo rasaas ku furay mooto bajaaj ay la socdeen laba hablood oo walaala ah, taasoo sababtay inay geeriyoodaan labada hablood mid ka mid ah, ta kalena uu dhaawac xoogani soo gaadho. Falkan oo ay labada askari geysteen bishii sagaalaad ee sanadkan, wakhti ay ku sugnaayeen bar kantaro, ayaa waxaa rasaastaasi ay fureen ku geeriyootay Isra Axmed Cabdalle, halka dhaawacuu soo gaadhay Faadumo Axmed Cabdalle. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa xukun dil toogasho ah ku riday Xasan Xuseen Maxamed, halka uu Xasan Muuse Warsame isna ku xukumay xabsi 5 sano ah iyo bixinta magtii dhaawacii soo gaadhay Faadumo Axmed Cabdalle. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa sida oo kalena sheegay in ciddii aan ku qanacsanayn xukunkaasi ay muddo 30 cisho ah gudahood ay ku qaadan karaan racfaan ka dhan ah xukunka uu riday. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho aada u soo badanayay dilalka ay u geysanayaan ciidamada Soomaaliya wadayaasha gaadiidka mootobajaajta ka dhex shaqaysa gudaha magaalada Muqdisho. Mana aha markii koowaad ee maxkamadda ciidamada Soomaaliya ay xukun dil iyo xabsi isugu jira ku rido askar geysatay falal dil ah.
Dabley hubaysan oo loo tuhmay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe Jimcihii 6da Disembar waxa ay dileen 11 qof kadib markii ay weerar ku qaadeen bas ay la socdeen dad rakaab ah oo isaga kala goosheeyey magaalooyinka Nairobi iyo Mandheera ee dalka Kenya. Baskan oo ay leedahay shirkadda Madiina ayaa la sheegay wakhtigii ay dableydani weerarka ku qaadeen uu marayay inta u dhexaysa deegaanada Kotulu iyo Walgaduud oo ka tirsan maamulka Wajeer ee dalka Kenya, halkaas ay ku dileen 11 qof oo sideed ka mid ah ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada bileyska dalka Kenya. Warkan oo Sabtida 7da Disembar daabacay wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa lagu sheegay in maleeshiyadani ay wadihii gaadiidka ku qasbeen in uu joojiyo gaadhiga. Intaasi kadibna waxa ay kala saareen rakaabkii saarnaa baskaasi oo ay 11 ka mid ah dileen, sida ay wargeeska u xaqiijiyeen qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa baskaasi. Ilaa hadda ciidamada dalka Kenya gacanta kuma ay soo dhigin dableydii falkaasi geysatay oo goobta ka baxsatay, lamana aqoonsan ciddii ay yihiin iyo sababta ay falkaasi dilka u geysteen. Dhinaca kalena, guddoomiyaha dhanka ammaanka ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Mudane Maxamed Biriq, ayaa sheegay in dowladda Kenya ay goobta falku ka dhacay ay geysay ciidamo aad u tiro badan oo isugu jira ciidamada dhulka iyo cirka, halkaasna laga wado baaritaano la xidhiidha dhacdadaasi. Guddoomiyaha ammaanka gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sidoo kalena sheegay in uu si aad ah u cambaaraynayo falkaasi lagula kacay dadkii rakaabka ahaa, waxaana uu dowladda Kenya u soo jeediyey inay xoojiso ammaanka gobolka Waqooyi Bari oo ah goobaha ugu badan ee falalka amni darro ay ka dhacaan. Maaha markii ugu horeysay Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, waxaana ugu dambeeyey weerarka ay ku qaadeen deegaanka Dhicis oo 30 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa, isla markaana ay ku gubeen shirkadii isgaadhsiinta ee Safaricom iyo cisbitalkii degmadaasi. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.